Dhowaan dabcan laba bangi oo caalami ah oo laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga ayay dowladda federaalka Soomaaliya shatiyo ay ku howlgalaan oo ay ku aqoonsanayso siisay, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray Banka Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo si kooban uga hadlaya waxay ka dhigan tahay in bangiyo aan Soomaali ahayn oo caalami ah ku dhiiradaan inay waddanka yimaadaan, ka howlgalaan oo adeegyada bangiyadu ay sameeyaan waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay marka la fiiriyo heerka maanta kobaca bangiyada ka howlgala dalka ay marayaan, waxaana uu sheegayaa marka loo fiiriyo in bangiyada ee caalamiga ah iyo kuwa gudaha ah uu dabcan isku shaksiyad ama isku shaqo ay qabanayaan, ay isku nidaamna marayaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha oo arrimahaas iyo qaar kaloo dheeraad ah oo ku saabsan waxtarka shaqo abuurka, doorka dhalinyarada iyo guud ahaanba kusoo dhiirashada in dalka laga howlgalo waxay tahayba isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Ha, waa codsi ka yimi labada bangi oo muddo dheer imika ka hor ay u soo gudbiyeen bangiga dhexe labada bangiba, iyagoo ujeedadoodu tahay inay ka shaqeeyaan markaa dalka Soomaaliya oo ay adeega bankinka ama bangiyadu bixiyaan ay ka sameeyaan wadanka. Marka waqti bay qaadatay in la dhammaystiro codsigooda. Sida caadiga bangiyada waa ka duwan yihiin ganacsiyada kale badankooda, waayo ruqsadda ama shatiga ay ku shaqeeyaan shuruudo aada u fara badan baa lagu xidhaa. Waa maadaama hanti ummadeed loo dhiibayo, lagu aaminayo, waa in la hubiyaa inay bangiyadaas adeegii keenaya yahay mid dalku u baahan yahay iyo dadku in ay leeyihiin wixii looga baahnaa baan, in ay hadday tahay khibrad iyo adeeg hore looga bartay oo bangiyo ay bixin jireen, hadday tahay xaggooda maamulka, hadday tahay qalabkii iyo teknolojiyadii loo baahnaa ee lagu fulin karay adeeg bangi. Waxaasoo dhanna waxaa loo marayaa processka ama hawshaa waqtiga dheer qaadanaysa in la ilaaliyo hantida ummadda, cidda ay ku aaminayaan inay noqoto bangi la hubo. Dhinac waa iskaga mid oo dee labaduba waa bangi. Marka ruqsad bangi la bixiyo waa wax aada looga fekeray in hantida ummaddu ku aamini karto in loo fasaxo. Haddaad ruqsad bixiso, waxaad siisay aaminaad markaa ay dadku lacagtooda ku aamini karaan. Waa cidda qura loo ogol yahay inay deposit qabato waa bangiyada. Sidaa darteed dhinaca waa iskaga mid oo waxay maraan hab aada u adag oo lagu hubinayo dhinacyo badan leh oo waqti dheer qaata, oo dhammaan bangiyada dee nala qabaan adduunkuna. Ujeeddada laga leeyana waa taxadar dheeraada in la muujiyo oo cid aad lacag u dhiibanayso oo weliba ruqsad loo siiyey inay dadka lacagta ka qaban karto oo hayn karto oo maalgashi samayn karto, iyadu maalgelin samayn karto. Marka waxay isdheer yihiin, laakiin dhinacyada kale markaad ka eegto, bangiyadana waa bangiyo yaryar, waxay ka soo abuurmeen xawaalado iyo badankoodu. Waxaan soo marinay process iyo hab ka fudud oo markii hore la doonayay inay formal noqdaan oo cagahooda isku taagaan oo bangiyo noqdaan, oo runtii waa loo qaboojiyey bilowgii si ay cagahooda isugu taagaan oo bangiyo u noqdaan. Weli waa curdan badankoodu, waxay ku jiraan xilligii kobaca. Qaarkoodna runtii waa hana qaadeen oo iminka waa bangiyo fiicfiican oo waaweyn oo adeegyo badan qaban kara oo kala noocnooca, hanti badanna iyo capital badanna leh. Kuwa yaryarna insha Allah waa korinaynaa, iyaguna waa gaari doonaan. Suuq waa suuq xora. Bangiyada ajnabiga markay timaado dee shuruuduhu waa kala badan yihiin. Raasamaalka laga rabo lacageed ee malaayiinta waa kala badan yihiin. Shuruudaha lagu xidhayo adeegyada ay dalka kusoo keenayaan ee ay ka ganacsan karaan waa kala duwan yihiin oo iyaga waa xadidan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabo badan oo markaa aan dhihi karo kuwa bangiyada localka ah berigii hore waa uga fududayd intoodii liisanka qaadatay, laakiin qolyaha imika imaanaya shuruuduhu runtii intii hore waa ka adag yihiin. Waxayna tusaysaa ama ay u tahay Markhaati in dalku hore u socdo dhaqaalihiisu, soo jiidashada maalgashiga iyo inuu cid waliba doonayso inay maanta qeyb ka noqon karto. Waa aaminaad baa la odhan karaa la aaminay horsocodka dalka. Waa su-aal fiican. Sidaan idhi, runtii waa cusuboo dalka u baryay baa la dhihi karaa. Waa taariikh, waa wax loo nisbayn karo horumarka guud ee dalka ka socda. Hay-adaha dhaqaaluhuna waxay ka mid yihiin ama ganacsiga bunuugtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqaalaha lafdhabarta u ah. Annaga haddaan nahay qolyaha bangiyada financial sectorka, regulatorkoodii ama ciddii korjoogteynteeda lahayd iyo maamulkeeda, waxaan dhahnaa waa xabagtay soo haysa dhaqaalaha. Haddii aan la helin bunuug wanaagsan oo si wacan u shaqeynaysa oo xeerarka iyo xeer nidaamyaasha dalka ku shaqeysa oo hantida dalka khatarteeda si fiican u ilaalisa, dhaqaaluhu ma kobcayo. Marka waa laga maarmaan. Tartankuna waa wax wanaagsan runtii, waxaa ka dhasha horumar iyo isku dayasho iyo in hal abuur uu markaa horseedo. Wadankuna waa wadan weyn oo dhismaya oo kobcaya oo horusocod badan iyo horumar ka muuqdo, mid ka badanna la rajaynayo. Sidaa darteed wuu qaadayaa bangiyadeenna iyo labadan bangiye maanta inagu soo biirayba. Faa'iidooyin badan baa ku jira, lama koobi karo. Marka hore waa adeeg usoo kordhay dadka. Waxay bixin doonaan adeegyo laga yaabe inay inagu cusub yihiin ama aynan baanankeenu markii hore bixin jirin, gaar ahaan dhinaca trade financing ama maalgelinta wax soo dejinta iyo ganacsiga. Waxaa kale oo ka abuurmaya shaqooyin oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada xirfadleyda ama jaamacadaha dalka ka baxday waxay u noqonaysaa fursad. Xirfadleyda ama jaamacadaha dalka ka baxday waxay u noqonaysaa fursad oo qaar ka mid ihi shaqooyin bay ka heli.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ka warbixinayay laba bangi oo caalami ah oo laga kala leeyahay wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga, oo la sheegay in bangiga dhexe uu siiyey shahaado ay dabcan kaga ganacsan karaan ama ay kusoo degi karaan gudaha dalka Soomaaliya. Faa'iidooyinka ay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin ayuu ka warbixiyey, waxauna tilmaamay in ay muhiim tahay in hadda dalka Soomaaliya ay kusoo dhiiradaan dalalka iyo kambaniyaasha shisheeye oo doonaya in ay dabcan ka qayb qaataan soo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga kala duwan ee Soomaaliya laga hirgelin karo. Waagaa qaybihii dambe ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Markana haddii aynu akhbaaraadka Soomaalida kuwa ka baxsan aynu aadno, dalalka adduunka qiimeynta marka lagu sameynayo dhanka amniga way kala horeeyaan, waxaana la tilmaamaa in shacabka wadamada caalamka ku kala nool yihiin ay ku kala nasiib badan yihiin dowladaha iyo sidoo kale hogaanka dalkooda maamulaya. Wadanka Denmark waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada ugu amniga fiican caalamka inta hadda la ogyahay. Waxaaba sidoo kale lagu tilmaamaa inuu yahay kan koowaad, iyadoo dhinaca kale magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Copenhagen la sheegay inay tahay tan koowaad ee ugu amniga badan caalamka, waa sida ay sheegaan wargeysada kasoo baxa dalalka reer galbeedku. Haddaba habeennimadii xalay ahayd inta qaaraddan Africa ama East Bariga Africa laga hurday waxaa ka dhacday toogasho. Nin ayaa soo qaatay hub, waxa uuna dhex galay mid ka mida suuqaqa waaweyn ee wadankaas ku yaala, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Rasaas ayuu u adeegsa, rasaas nool nool ayaa la sheegay inuu u adeegsaday shacab wadankaasi, gaar ahaan suuqaasi ka dukaamaysanayay. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah aan la haynin, balse boolisku waxa ay tilmaameen ama soo saareen xogo kala gedisan oo ku sugan dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay shaksigii toogashada geystay xogtiisa in dabcan iyadana ugu dambeyn lasoo afjaray weerarkaasi. Booliska magaalada Copenhagen ayaa dhinaca kale waxa ay tilmaameen in hadda uu magaalada iyo sidoo kale caasimaduba ay amni tahay, gacantana lagu hayo, ama dabcan amniga guud gacanta lagu hayo. Nin hubaysan ayaa saddex qof ku dilay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga ee ugu weyn dalka Denmark, halka kuwo kalena uu dhaawacay, kuwaasoo saddex ka mid ah ay aada u liitaan sida la sheegay. Ninkan oo 22 jir ayaa la xiray oo lagu eedeeyey weerarkaasi oo argagax ku abuuray dadkii wax ka iibsanaya suuq lagu magacaabo Fail ee koonfurta magaalada Copenhagen.
Taliyaha booliska ee magaalada ayaa sheegay in ujeedka weerarka aanu caddayn, islamarkaasuna aanu meesha ka saari karin in ficilkan uu yahay fal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Denmark Mette ayaa sheegtay in Denmark ay la kulantay warar naxariis darro ah, weerar naxariis darro ah. Waxay tacsi u dirtay eeladii dadkii weerarkaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, iyadoo ugu baaqday dadka dalka Denmark inay midoobaan ayna iska taageeraan xilligan adag ee lagu jiro, ama ay istaageeraan xilligan adag ee lagu jiro, waa siday hadalka u dhigtay. Denmark waxaa ka dhacay weerar naxariis darro ah, ayay sii raacisay hadalkeeda. Caasimadeenna quruxda badan oo badanaa aada u nabdoon ayaa lagu bedelay ilbiriqsiyo, ayay raacisay hadalkeeda. Qoyska boqortooyada Denmark ayaa sheegay in aada uga damqadeen dadkii ku dhintay, qaraabadooda iyo dhammaan dadka ay dhibaatadu saamaysay. Weli si buuxda uma naqaano dhibaatada dhacday, balse waxaa muuqata in dad badani ay naftooda ku waayeen, sidoo kalena ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen qoyska boqortooyada ee wadanka Denmark. Eedeysanaha weerarkan suuqa lagu dukaamaysanee ka dhacay lagu eedeeyey ayaa markii la xiray waxa uu haystay qori iyo rasaas, sida ay boolisku sheegeen. Ninkan lagu eedeynaya inuu weerarkaasi geystay ayaa sidoo kale boolisku ku tilmaameen Danish nin Danish ah, waxaana uu wajihi doonaa su-aalo oo la sheegay in maanta oo Isniina la horgeyn doona maxkamadda magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark. Boolisku waxa ay sheegeen inaysan haynin wax calaamad ah oo muujinaysa in kooxo kale ay ku lug lahaayeen weerar ka dhacay suuqaas ku yaala Copenhagen. Waxa ayna ku booriyeen milkiilayaasha dukaamada inay la wadaagaan xog kasta oo la xiriira falkan oo laga yaabo inay hayaan. Suuqan ayaa la sheegay inuu yahay xarunta ugu weyn ee Denmark oo leh in ka badan 140 isugu jira dukaamo iyo makhaayado kala duwan. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in cabsi ay soo wajahday dadkii wax ka iibsanayay suuqa xilliguu weerarku u dhacayay. Mid ka mid a dadkaasi oo lagu magacaabo Isabella ayaa warbaahinta Denmark u sheegtay: "Si lama filaan ah ayaan u maqlay rasaas. Waxaan filayaa inaan maqlay 10 xabadood, kadibna aan ku dhex cararnay suuqa. Waxa aanu ku dhuumanay suuli, halkaas oo aanu isugu nimid dad gaaraya 11 qof." Waxyar kadib toogashada, qoyska boqortooyada Denmark ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey xaflad soo dhaweyna oo uu qaban lahaa amiirka wadankaasi. Qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka dariska ah ee Denmark ayaa cambaareeyey, ama qaar ka mid a wadamada dariska la ah wadanka Denmark ayaa cambaareeyey weerarkaasi, waxayna tacsi u direen qoysaska dadkii wax ku noqday, eheladooda iyo sidoo kale kuwii dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Booliiska ayaa dhinaca kale tilmaamay in hadda amniga caasimadda iyo sidoo kale suuqaasba uu yahay mid degan oo sidiisii hore kusoo laabtay, maadaama shakhsi lagu eedeynayo ama la tilmaamay inuu yahay eedeysanaha looga baqayo inuu ka dambeeyey dilka ama dilwadareedka ka dhacay suuq weyn oo ku yaala magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa dabcan ay halkaasi hadda la sheegay in lagu soo afjaray. Caasimadda Copenhagen ee dalka Denmark ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay wadamada ama caasimadaha adduunka ku yaala kuwooda ugu amniga fiican marka tirakoob iyo sidoo kale qiimeyn lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo haweeney ah ayaa waxa ay tilmaantay in caasimadooda oo muddo nabad ahayd, sidoo kalena hogaaminaysay nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ee caalamka, ay tilmaantay in ilbiriqsiyo gudahood ay wax walba isku bedeleen, taasoo ka dhigan in amniga hadda sidii hore ama qiimeynta meeshii hore ay joogtay aysan geli doonin, maadaama toogasho lama filaan ay dhacday, shaqsigii wax dilayna ilaa iyo hadda geeri aan lagu sheegin, balse mid lagu eedeynayo ama eedeysano la sheegay in marka ay boolisku qabanayeen uu gacanta ku haystay qori iyo sidoo kale rasaas kala duwan, xabsiga loo taxaabay. Maanta oo Isniina ayaa lagu wadaa, sida la sheegay, in la geeyo maxkamadda Copenhagen ee magaalada caasimadda ku taala si su-aalo looga weydiiyo waxa meesha ka dhacay. Dhinaca kale, booliska magaalada Copenhagen waxa ay dadka la wadaageen in shakhsiyaadka iskale dukaanka ama suuqa weyn ee weerar ka dhacay inay ka codsadeen inay la wadaagaan xog kasta oo hayaan, sida kaamirooyinka qarsoon waxa ay duubeen, taasi oo lagu ogaan karo shakhsiga xabadda tuurayay in kan eedeysanaha hadda boolisku gacanta ku hayaan uu yahay iyo inuu shakhsi kale yahay. Dhinaca kale, boolisku waxa ay tilmaameen inaan meesha laga saari karin in falkaasi uu u muuqdo mid argagixiso oo shacabka magaalada Copenhagen ku nool iyo suuqaas kuwii ka dugaamaysanayaba lagu soo weeraray. Caydruusaye, waxaan u malaynaya waqtiga waan hayaa. Copenhagen 1 iyo 2 haddaa ka dhacdo, waa mid ka mid a caasimadaha ugu amniga badan, haddana toogasha ayaa ka dhacday.
Dad ayaa dhintay, kuwana waa dhaawac. Boqortooyada wadankaasi oo iyaduna awood sare ku leh, waxaa la sheegay xaflad guriga ka socotay in la joojiyey si dadka tacsida loola wadaago. Dareenka maanta kadib Copenhagen shacab ku nool muxuu noqon doonaa baa la isdhihi karaa?
Magow, waa mahadsan tahay runtii. Malaha waxay sii xajisan doontaa rikoorkeedii nabadgelyo, xasilooni iyo runtii dareen la-aanta xagga colaadda ahaa. Inkastoo hadda fal aada u xanuun badan uu ka dhacay, dadkuna runtii ay u muujiyeen shucuur midaysan iyo siday uga xun yihiin, laakiin waxaad ogtahay runtii dunidu falalka noocan oo kale ah in dhoweydba ay ku soo badanayeen. Waxaadna moodaa in marba meel aan laga filaynin iyo madal aan war loo haynba runtii dhacdada noocan oo kale ah ay ka dhacayso. Laakiin Copenhagen, sidaas sheegtay, magaalooyinka ugu nabadgelyada ugu xasarad runtii yaraa caalamka bay ku jirtay. Falkaana malaha kama dhigayo inay tahay magaalo amni xun, magaalo runtii liidata. Malaha waxay ka qaadi doonaan dhiirigelin iyo inay runtii mar kale xajiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, kana hortagaan fal walba oo u muuqan kara ama noqon kara ama u ekaan karaba runtii wax dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida guud.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.